Bandhigeena haatan waxaan kaa codsanaynaa inaad nafsaxda, mudane. Hurray! Hurray! Orod! Karate! Yes, sir! Karate! Yes, sir! Karate! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir!
Soomaaliya Alla ayaa ku manaystay ciidamada ugu geesisan dunida, balse waxa ay waayeen hiilkii ay kaga baahnaayeen dowladdooda iyo shacabkooda, waana midda keentay in dunida ay dhabarka ay ka jebiso qarannimadii Soomaaliya. Ku biirista dhalinta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aad u korodhay 5-tii sano ee ugu dambaysay, waana midda keentay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in xasilinta dalka iyo dadka ay fura u tahay dhisidda cudadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse kuwa lagu tilmaamo beesha caalamka ayaa dhabarjab habeen iyo maalin ku haya in Soomaaliya aysan yeelan ciidan majaraha u qabta xasiloonnida dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Balse isweydii, qaraxyada aana weli Soomaaliya horey loogu arag ee lagu gumaadayo shacabka aan waxba galabsan, yaa sababteedii leh? Ma Shabaab mise shisheeye? Ama waa qandaraas lagu soo qaatay in caasimadda aysan degin si dunida loogu caddeeyo in Soomaaliya weli xaalkeeda uusan degnayn? Ama waxaa socota maska waxaa laga dilaa madaxa, ileen Muqdisho waa madaxii Soomaaliya? Markaad isweydiiso su'aalahaasi iyo kuwo kaloo aad u fara badan, jawaabta si fudud ayaad ku helaysaa. Kuna darso, dalkana waxaa jooga ciidamo shisheeye oo qaata saddex jibbaar in ka badan lacagaha ay qaataan ciidanka Soomaalida. Ciidamada Soomaalida waa kuwa dhiiran, geesiyaala, daljeceyl ku sifoobay. Iyagoo lacag yar qaata ayaa haddana waxa ay ku dhimanayaan dagaalada, waxaana dayacan qoysaskooda. Miyaysan ahayn ciidanka Soomaaliyeed kuwa ugu dulqaadka badan dunida marka lala barbardhigo kuwa dalalka adduunka? Bal eeg, waa askari tababar dhammaystay, wuxuuna dareenkiisa uu ku cabbirayaa sida ay uga go'an tahay difaaca dalka, diinta iyo calankiisa.
Libaaxmaciyey codkaygu codkii ciidankeenna weeye, calaamadu gaara weeye, caynkaa ula soco muwaadin. Dhaqanka iyo caadadeenna, diinteenna ninkaan cisaynin, ninkii nacab ciidda hooyo, cawaalo ninkaan ilaalin, waxaan maraynaa cagteenna, wuxuu la kulmaa ciqaab xun. Halkaan casarkii istaagno, walleeciyowgaa ka fiiga, curyaha nacabkaa boqoola, cawaaqib xumaanta gaadha, cidluu ku jabaa gumayste. Dagaalku hadduu cuslaado, hadday talaacayn wareegto amay cakirnaato xaajo, cadowga naga soo hor jeeda waxaan saarnay cadaadis, catowga ka bixiya taaha, walle caalamkaa la yaaba. Ciddida inta lagu qiyaaso amaba irbad caaraddeeda, ciddii xadka soo tallowda, hubkayga intaan cabbaysto, intaan u cuskuda rakuubo, anaa ku cabbira gantaallo, cabaadkoodana dhegaysta. Dadkaygana kii canaanta isdhaha maatada cabiidso, xumee shicibkoo cadaadi, colaad baa naga dhaxaysa. Midkii cadowee shisheeye ciseeyee daba rucleeya, midkuu caqligiisu liito sidii cayayaan daciifa, anaa cidhib tirana liidka. Ciiddiisa ninkii jeclaada, rabbaa ceesh uga sameeya. Ninkii caasiya dadkiisa, ninkaan carrigiisa dhowran, wallee nabad kuma caweeyo, hashiisa cudoon ma maalo, hurdana caafimaad ma seexdo, wallee cimrigii ma raago.
Dal walba oo dunida ku yaal waa laga caawinayaa tababaridda ciidamada. Soomaaliyana maanta in laga caawiyo dhib kuma jirto, balse waa in la daryeelaa ciidanka tababarka dhammaystay, loona helaa mushaaraadkooda iyo weliba daryeel ay ku dhiiradaan in difaaca dalka iyo dadka ay majaraha ay u qabtaan. Askarigan waxa uu la hadlayaa oo baaqna u dirayaa dhalinta tahriibaysa, waxa uuna ugu baaqayaa in dalkooda difaaciisa ay u dhintaan intii ay ku dhiman lahaayeen dhul shisheeye.
Dhalintii safkayga ee dalka laga sugaayow, calankeenii suubane, sumadiyo astaantii, sumcaddeenna guud iyo sawraceenna gaarka ah, sinjigaan wadaagniyo soomaalinimadii, salka adoo u dhigi kara, u horseedi kara nabad, dhaqaalana samayn kara, maxaad uga sodcaasheen? Qaaraan saaka dhaamiya waddan aniga ila siman, sawt maxaad ka doonteen? Suudaan ka qabataan, Siiriyana ku joogtaan, Soomaaliya ku diideen.
Waa maxay suntayaa walaaqoo siidhiga idiin tumay? Sooyaalka dib u raac, 60 sano horteediyo gumaystihiinna saaraa, kuwii naga sifeeyee gobonnimada soo helay, soo da'deenna ma ahayn, soo Israa'iil ma ahayn. Kulley waa dhimanaysaa, Ciise u dhimaan layaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Askarta Soomaalida waxaa astaan u ah dhawaaqooda iyo weliba guuxooda, waxayna niyadjab ay ku ridaan cadowga iyo weliba kuwa aan rabin in Soomaaliya ay hagaagto, isla markaana 24 saac ayagoo Soomaaliya brobagando, been iyo been abuur shacabka Soomaaliyeed u gudbinaya. Shacabka Soomaaliyeed waa inay u tashtaan oo ay meel saaraan bixinta mushaaraadka ciidamadooda. Dowladduna waa in ay arrimahaasi ay fududaysaa, islamarkaana ay ku dhiirataa samaynta akoonnada, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaa agaanahay. Dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaanahay. Dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa.
Dowladniman, dowladnimaan u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Dayax soo baxaanahay, dama la harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay. Dayax soo baxaanahay, dama la harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay. Marna deeqsi baanahay, matadaadashaanahay, daruur hortay baanahay, dib u dhigasho dhigasho ma aqaan. Marna deeqsi baanahay, matadaadashaanahay, daruur hortay baanahay, dib u dhigasho dhigasho ma aqaan. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay.
Gobanimo dhisno gooriyo ayaan gaashaan dhigba gaarkaaye guulaysatee. Gobanimo dhisno gooriyo ayaan gaashaan dhigba gaarkaaye guulaysatee.
Calayowgayga guudkow surow ogalalace guulaysatee.
Gobonimo dhismo, gobonimo dhismo.
Calayowgayga guudkow surow ogalalace guulaysatee.
Gobonimo dhismo, gobonimo dhismo. Gobonimo waxaad tahay garanayo, walagu guntaday, walagu guntaday. Gobonimo waxaad tahay garanayo, walagu guntaday, walagu guntaday.
Gumaysiga midii gembisaa taho, gacal kala maqnaa isu geysaye, guulaysatee.
Gobonimo dhismo, gobonimo dhismo.
Gumaysiga midii gembisaa taho, gacal kala maqnaa isu geysay, guulaysatee.
Gobonimo dhismo, gobonimo dhismo.
Calayowgayga guudkow surow ogalalace guulaysatee.
Gobonimo dhismo, gobonimo dhismo.
Calayowgayga guudkow surow ogalalace guulaysatee.
Gobonimo dhismo, gobonimo dhismo. Gobonimo waxaad tahay garanayo, walagu guntaday, walagu guntaday. Gobonimo waxaad tahay garanayo, walagu guntaday, walagu guntaday.
Haatan waxaan kaa codsanaynaa inaad nafsaxda, mudane. Hurry! Hurry! Karate! Yes, sir! Karate! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir!
Soomaaliya Alla ayaa ku manaystay ciidamada ugu geesisan dunida, balse waxa ay waayeen hiilkii ay kaga baahnaayeen dowladdooda iyo shacabkooda, waana midda keentay in dunida ay dhabarka ay ka jebiso qarannimadii Soomaaliya. Ku biirista dhalinta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aad u korodhay 5-tii sano ee ugu dambaysay, waana midda keentay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in xasilinta dalka iyo dadka ay fura u tahay dhisidda cudadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse kuwa lagu tilmaamo beesha caalamka ayaa dhabarjab habeen iyo maalin ku haya in Soomaaliya aysan yeelan ciidan majaraha u qabta xasiloonnida dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Balse isweydii, qaraxyada aana weli Soomaaliya horey loogu arag ee lagu gumaadayo shacabka aan waxba galabsan yaa sababteedii leh? Ma Shabaab mise shisheeye? Ama waa qandaraas lagu soo qaatay in caasimadda aysan degin si dunida loogu caddeeyo in Soomaaliya weli xaalkeeda uusan degnayn? Ama waxaa socota maska waxaa laga dilaa madaxa, ileen Muqdisho waa madaxii Soomaaliya? Markaad isweydiiso su'aalahaasi iyo kuwo kaloo aad u fara badan, jawaabta si fudud ayaad ku helaysaa. Kuna darso, dalkana waxaa jooga ciidamo shisheeye oo qaata saddex jibbaar in ka badan lacagaha ay qaataan ciidanka Soomaalida. Ciidamada Soomaalida waa kuwa dhiiran, geesiyaala, daljeceyl ku sifoobay. Iyagoo lacag yar qaata ayaa haddana waxa ay ku dhimanayaan dagaalada, waxaana dayacan qoysaskooda. Miyaysan ahayn ciidanka Soomaaliyeed kuwa ugu dulqaadka badan dunida marka lala barbardhigo kuwa dalalka adduunka? Bal eeg, waa askari tababar dhammaystay, wuxuuna dareenkiisa uu ku cabbirayaa sida ay uga go'an tahay difaaca dalka, diinta iyo calankiisa.
Libaaxmacii codkaygu codkii ciidankeenna weeye, calaamadu gaara weeye, caynkaa ula soco muwaadin. Dhaqanka iyo caadadeenna, diinteenna ninkaan cisaynin, ninkii nacab ciidda hooyo, cawaalo ninkaan ilaalin, waxaan maraynaa cagteenna, wuxuu la kulmaa ciqaab xun. Halkaan casarkii istaagno, walleeciyowgaa ka fiiga, curyaa nacabkaa boqoola, cawaaqib xumaanta gaadha, cidluu ku jabaa gumayste. Dagaalku hadduu cuslaado, hadday talacayn wareegto amay cakirnaato xaajo, cadowga naga soo hor jeeda waxaan saarnay cadaadis, catowga ka bixiya taaha, walee caalamkaa la yaaba. Ciddida inta lagu qiyaaso amaba irbad caaraddeeda, ciddii xadka soo tallowda, hubkayga intaan cabbaysto, intaan u cuskuda rakuubo, anaa ku cabbira gantaallo, cabaadkoodana dhegaysta. Dadkaygana kii canaanta, isdhaha maatada cabiidso, xumee shicibkoo cadaadi, colaad baa naga dhaxaysa. Midkii cadowee shisheeye, ciseeyee daba rucleeya, midkuu caqligiisu liito, sidii cayayaan daciifa, anaa cidhib tiranin liidka. Ciiddiisa ninkii jeclaada, rabbaa ceesh uga sameeya. Ninkii caasiya dadkiisa, ninkaan carrigiisa dhowran, wallee nabad kuma caweeyo, hashiisa cudoon ma maalo, hurdana caafimaad ma seexdo, wallee cimrigii ma raago.
Dal walba oo dunida ku yaal waa laga caawinayaa tababaridda ciidamada. Soomaaliyana maanta in laga caawiyo dhib kuma jirto, balse waa in la daryeelaa ciidanka tababarka dhammaystay, loona helaa mushaaraadkooda iyo weliba daryeel ay ku dhiiradaan in difaaca dalka iyo dadka ay majaraha ay u qabtaan. Askarigan waxa uu la hadlayaa oo baaqna u dirayaa dhalinta tahriibaysa, waxa uuna ugu baaqayaa in dalkooda difaaciisa ay u dhintaan intii ay ku dhiman lahaayeen dhul shisheeye.
Dhalintii safkayga ee dalka laga sugaayow, calankeenniisu bane, sumadiyo astaantii, sumcaddeenna guud iyo sawraceenna gaarkaa, sinjigaan wadaagniyo soomaalinimadii, salka adoo u dhigi kara, u horseedi kara nabad, dhaqaalana samayn kara, maxaad uga sodcaasheen? Qaaraan saaka dhaamiya waddan aniga ila siman, sawt maxaad ka doonteen? Suudaan ka qabataan, Siiriyana ku joogtaan, Soomaaliya ku diideen.
Waa maxay suntayaa walaaqoo siidhiga idiin tumay? Sooyaalka dib u raac, 60 sano horteediyo gumaystihiinna saaraa, kuwii naga sifeeyee gobonnimada soo helay, soo da'deenna ma ahayn, soo Israa'iil ma ahayn. Kulley waa dhimanaysaa, Ciise u dhimaan layaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Askarta Soomaalida waxaa astaan u ah dhawaaqooda iyo weliba guuxooda, waxayna niyadjab ay ku ridaan cadowga iyo weliba kuwa aan rabin in Soomaaliya ay hagaagto, isla markaana 24 saac ayagoo Soomaaliya brobagando, been iyo been abuur shacabka Soomaaliyeed u gudbinaya. Shacabka Soomaaliyeed waa inay u tashtaan oo ay meel saaraan bixinta mushaaraadka ciidamadooda. Dowladduna waa in ay arrimahaasi ay fududaysaa, islamarkaana ay ku dhiirataa samaynta akoonnada, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaa agaanahay. Dantaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaanahay. Dantaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa.
Dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay. Dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay. Dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Dayax soo baxaanahay, tama la harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay. Dayax soo baxaanahay, tama la harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay. Marna deeqsi baanahay, matadaadashaanahay, daruur hortay baanahay, dib u dhigasho dhigasho ma aqaan. Marna deeqsi baanahay, matadaadashaanahay, daruur hortay baanahay, dib u dhigasho dhigasho ma aqaan. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay.
Gobanimo dhisno gooryo ayaan gaashaan dhigba gaarkaaye guulaysatee.
Gobonimo dhismo, gobonimo dhismo.
Gobanimo dhisno gooryo ayaan
Gobonimo dhisno, gobonimo dhisno.
Calayowgayga guudkow suro.
Mudane, waan dhamaysana bandhigeena. Haatan waxaan kaa codsanaynaa inaad nafsaxda, mudane. Hurray! Hurray! Or! Karate! Yes, sir! Karate! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir!
Soomaaliya Alla ayaa ku manaystay ciidamada ugu geesisan dunida, balse waxa ay waayeen hiilkii ay kaga baahnaayeen dowladdooda iyo shacabkooda, waana midda keentay in dunida ay dhabarka ay ka jebiso qarannimadii Soomaaliya. Ku biirista dhalinta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aad u korodhay 5-tii sano ee ugu dambaysay, waana midda keentay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in xasilinta dalka iyo dadka ay fura u tahay dhisidda cududii xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse kuwa lagu tilmaamo beesha caalamka ayaa dhabarjab habeen iyo maalin ku haya in Soomaaliya aysan yeelan ciidan majaraha u qabta xasiloonnida dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Balse isweydii, qaraxyada aana weli Soomaaliya horey loogu arag ee lagu gumaadayo shacabka aan waxba galabsan, yaa sababteedii leh? Ma Shabaab mise shisheeye? Ama waa qandaraas lagu soo qaatay in caasimadda aysan degin si dunida loogu caddeeyo in Soomaaliya weli xaalkeeda uusan degnayn? Ama waxaa socota maska waxaa laga dilaa madaxa, ileen Muqdisho waa madaxii Soomaaliya? Markaad isweydiiso su'aalahaasi iyo kuwo kaloo aad u fara badan, jawaabta si fudud ayaad ku helaysaa. Kuna darso, dalkana waxaa jooga ciidamo shisheeye oo qaata 3 jibaar in ka badan lacagaha ay qaataan ciidanka Soomaalida. Ciidamada Soomaalida waa kuwa dhiiran, geesiyaala, daljeceyl ku sifoobay. Iyagoo lacag yar qaata ayaa haddana waxa ay ku dhimanayaan dagaalada, waxaana dayacan qoysaskooda. Miyaysan ahayn ciidanka Soomaaliyeed kuwa ugu dulqaadka badan dunida marka lala barbardhigo kuwa dalalka adduunka? Bal eeg, waa askari tababar dhammaystay, wuxuuna dareenkiisa uu ku cabbirayaa sida ay uga go'an tahay difaaca dalka, diinta iyo calankiisa.
Libaaxmaciyee codkaygu codkii ciidankeenna weeye, calaamadu gaara weeye, caynkaa ula soco muwaadin. Dhaqanka iyo caadadeenna, diinteenna ninkaan cisaynin, ninkii nacab ciidda hooyo, cawaalo ninkaan ilaalin, waxaan maraynaa cagteenna wuxuu la kulmaa ciqaab xun. Halkaan casarkii istaagno, waleeciyowgaa ka fiiga, curyaa nacabkaa boqoola, cawaaqib xumaanta gaadha cidluu ku jabaa gumayste. Dagaalku hadduu cuslaado, hadday talacayn wareegto amay cakirnaato xaajo, cadowga naga soo hor jeeda waxaan saarnay cadaadis, catowga ka bixiya taaha, walee caalamkaa la yaaba. Ciddida inta lagu qiyaaso amaba irbad caanadeeda, ciddii xadka soo tallowda, hubkayga intaan cabbaysto, intaan u cuskuda rakuubo, anaa ku cabbiro gantaallo, cabaadkoodana dhegaysta. Dadkaygana kii canaanta isdhaha maatada cabiidso, xumee shicibkoo cadaadi, colaad baa naga dhaxaysa. Midkii cadowee shisheeye ciseeyee daba rucleeya, midkuu caqligiisu liito sidii cayayaan daciifa, anaa cidhib tirana liidka. Ciiddiisa ninkii jeclaada rabbaa ceesh uga sameeya. Ninkii caasiya dadkiisa, ninkaan carrigiisa dhowran, wallee nabad kuma caweeyo, hashiisa cudoon ma maalo, hurdana caafimaad ma seexdo, wallee cimrigii ma raago.
Dal walba oo dunida ku yaal waa laga caawinayaa tababaridda ciidamada. Soomaaliyana maanta in laga caawiyo dhib kuma jirto, balse waa in la daryeelaa ciidanka tababarka dhammaystay, loona helaa mushaaraadkooda iyo weliba daryeel ay ku dhiiradaan in difaaca dalka iyo dadka ay majaraha ay u qabtaan. Askarigan waxa uu la hadlayaa oo baaqna u dirayaa dhalinta tahriibaysa, waxa uuna ugu baaqayaa in dalkooda difaaciisa ay u dhintaan intii ay ku dhiman lahaayeen dhul shisheeye.
Dhalintii safkayga ee dalka laga sugaayow, calankeenii suubane, sumadiyo astaantii, sumcaddeenna guud iyo sawraceenna gaarka ah, sinjigaan wadaagniyo soomaalinimadii, salka adoo u dhigi kara, u horseedi kara nabad, dhaqaalana samayn kara, maxaad uga sodcaasheen? Qaaraan saaka dhaamiya waddan aniga ila siman, sawt maxaad ka doonteen? Suudaan ka qabataan, Siiriyana ku joogtaan, Soomaaliya ku diideen. Salfudeedku waa maxay? Suntayaa walaaqoo siidhiga idiin tumay. Sooyaalka dib u raac, 60 sano horteediyo gumaystihiinna saaraa, kuwii naga sifeeyee gobonnimada soo helay, soo da'deenna ma ahayn, soo Israa'iil ma ahayn. Kulley waa dhimanaysaa, cisa u dhimaan layaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Askarta Soomaalida waxaa astaan u ah dhawaaqooda iyo weliba guuxooda, waxayna niyadjab ay ku ridaan cadowga iyo weliba kuwa aan rabin in Soomaaliya ay hagaagto, isla markaana 24 saac ayagoo Soomaaliya brobagando, been iyo been abuur shacabka Soomaaliyeed u gudbinaya. Shacabka Soomaaliyeed waa inay u tashtaan oo ay meel saaraan bixinta mushaaraadka ciidamadooda. Dowladduna waa in ay arrimahaasi ay fududaysaa, islamarkaana ay ku dhiirataa samaynta akoonnada, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaanahay, dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaanahay, dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Dayax soo baxaanahay, dama la harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay. Dayax soo baxaanahay, dama la harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay. Marna deeqsi baanahay, matadaadashaanahay, daruur hortay baanahay, dib u dhigasho dhigasho ma aqaa. Marna deeqsi baanahay, matadaadashaanahay, daruur hortay baanahay, dib u dhigasho dhigasho ma aqaa. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman.
Kaanu diida cadowgow, quwad laga cabsow. Caadar iyo daruuriyo dugusi calanka dhowro. Caadar iyo daruuriyo dugusi calanka dhowro. Ciideena udugale kaanu diida Cisiya sharaf camal same.
Guulaysatee.
Gobonimo dhisno, gobonimo dhisno. Gobonimo waxaad tahay garanayo, walagu guntaday, walagu guntaday. Gobonimo waxaad tahay garanayo, walagu guntaday, walagu guntaday.
Gumaysiga midii gembisaa taho, gacal kala maqnaa isu geysaye, guulaysatee.
Gobonimo dhisno, gobonimo dhisno.
Gumaysiga midii gembisaa taho, gacal kala maqnaa isu geysaye, guulaysatee.
Gobonimo dhisno, gobonimo dhisno.
Calayowgayga guudlow surow oo galalace guulaysatee.
Gobonimo dhisno, gobonimo dhisno.
Calayowgayga guudkow surow oo galalace guulaysatee.
Gobonimo dhisno, gobonimo dhisno. Gobonimo waxaad tahay garanayo, walagu guntaday, walagu guntaday. Gobonimo waxaad tahay garanayo, walagu guntaday, walagu guntaday.
Inaad nafsaxda, mudane. Hurry! Hurry! Karate! Yes, sir! Karate! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir!
Soomaaliya Alla ayaa ku manaystay ciidamada ugu geesisan dunida, balse waxa ay waayeen hiilkii ay kaga baahnaayeen dowladdooda iyo shacabkooda, waana midda keentay in dunida ay dhabarka ay ka jebiso qarannimadii Soomaaliya. Ku biirista dhalinta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aad u korodhay 5-tii sano ee ugu dambaysay, waana midda keentay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in xasilinta dalka iyo dadka ay fura u tahay dhisidda cudadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse kuwa lagu tilmaamo beesha caalamka ayaa dhabarjab habeen iyo maalin ku haya in Soomaaliya aysan yeelan ciidan majaraha u qabta xasiloonnida dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Balse isweydii, qaraxyada aana weli Soomaaliya horey loogu arag ee lagu gumaadayo shacabka aan waxba galabsan yaa sababteedii leh? Ma Shabaab mise shisheeye? Ama waa qandaraas lagu soo qaatay in caasimadda aysan degin si dunida loogu caddeeyo in Soomaaliya weli xaalkeeda uusan degnayn? Ama waxaa socota maska waxaa laga dilaa madaxa, ileen Muqdisho waa madaxii Soomaaliya? Markaad isweydiiso su'aalahaasi iyo kuwo kaloo aad u fara badan, jawaabta si fudud ayaad ku helaysaa. Kuna darso, dalkana waxaa jooga ciidamo shisheeye oo qaata saddex jibaar in ka badan lacagaha ay qaataan ciidanka Soomaalida. Ciidamada Soomaalida waa kuwa dhiiran, geesiyaala, daljeceyl ku sifoobay. Iyagoo lacag yar qaata ayaa haddana waxa ay ku dhimanayaan dagaalada, waxaana dayacan qoysaskooda. Miyaysan ahayn ciidanka Soomaaliyeed kuwa ugu dulqaadka badan dunida marka lala barbardhigo kuwa dalalka adduunka? Bal eeg, waa askari tababar dhammaystay, wuxuuna dareenkiisa uu ku cabbirayaa sida ay uga go'an tahay difaaca dalka, diinta iyo calankiisa.
Libaax maciye codkaygu codkii ciidankeenna weeye, calaamadu gaara weeye, caynkaa ula soco muwaadin. Dhaqanka iyo caadadeenna, diinteenna ninkaan cisaynin, ninkii nacab ciidda hooyo, cawaalo ninkaan ilaalin, waxaan maraynaa cagteenna, wuxuu la kulmaa ciqaab xun. Halkaan casarkii istaagno, walleeciyowgaa ka fiiga, curyaa nacabkaa boqoola, cawaaqib xumaanta gaadha, cidluu ku jabaa gumayste. Dagaalku hadduu cuslaado, hadday talacayn wareegto amay cakirnaato xaajo, cadowga naga soo hor jeeda waxaan saarnay cadaadis, catowga ka bixiya taaha, walee caalamkaa la yaaba. Ciddida inta lagu qiyaaso amaba irbad caaraddeeda, ciddii xadka soo tallowda, hubkayga intaan cabbaysto, intaan u cuskuda rakuubo, anaa ku cabbira gantaallo, cabaadkoodana dhegaysta. Dadkaygana kii canaanta, isdhaha maatada cabiidso, xumee shicibkoo cadaadi, colaad baa naga dhaxaysa. Midkii cadowee shisheeye, ciseeyee daba rucleeya, midkuu caqligiisu liito, sidii cayayaan daciifa, anaa cidhib tiranin liidka. Ciiddiisa ninkii jeclaada, rabbaa ceesh uga sameeya. Ninkii caasiya dadkiisa, ninkaan carrigiisa dhowran, wallee nabad kuma caweeyo, hashiisa cudoon ma maalo, hurdana caafimaad ma seexdo, wallee cimrigii ma raago.
Dal walba oo dunida ku yaal waa laga caawinayaa tababaridda ciidamada. Soomaaliyana maanta in laga caawiyo dhib kuma jirto, balse waa in la daryeelaa ciidanka tababarka dhammaystay, loona helaa mushaaraadkooda iyo weliba daryeel ay ku dhiiradaan in difaaca dalka iyo dadka ay majaraha ay u qabtaan. Askarigan waxa uu la hadlayaa oo baaqna u dirayaa dhalinta tahriibaysa, waxa uuna ugu baaqayaa in dalkooda difaaciisa ay u dhintaan intii ay ku dhiman lahaayeen dhul shisheeye.
Dhalintii safkayga ee dalka laga sugaayow, calankeenii suubane, sumadiyo astaantii, sumcaddeenna guud iyo sawraceenna gaarkaa, sinjigaan wadaagniyo soomaalinimadii, salka adoo u dhigi kara, u horseedi kara nabad, dhaqaalana samayn kara, maxaad uga sodcaasheen? Qaaraan saaka dhaamiya waddan aniga ila siman, sawt maxaad ka doonteen? Suudaan ka qabataan, Siiriyana ku joogtaan, Soomaaliya ku diideen.
Waa maxay suntayaa walaaqoo siidhiga idiin tumay? Sooyaalka dib u raac, 60 sano horteediyo gumaystihiinna saaraa, kuwii naga sifeeyee gobonnimada soo helay, soo da'deenna ma ahayn, soo Israa'iil ma ahayn. Kulley waa dhimanaysaa, Ciise u dhimaan layaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Askarta Soomaalida waxaa astaan u ah dhawaaqooda iyo weliba guuxooda, waxayna niyadjab ay ku ridaan cadowga iyo weliba kuwa aan rabin in Soomaaliya ay hagaagto, isla markaana 24 saac ayagoo Soomaaliya brobagando, been iyo been abuur shacabka Soomaaliyeed u gudbinaya. Shacabka Soomaaliyeed waa inay u tashtaan oo ay meel saaraan bixinta mushaaraadka ciidamadooda. Dowladduna waa in ay arrimahaasi ay fududaysaa, islamarkaana ay ku dhiirataa samaynta akoonnada, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.